Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka reer Jabuuti, meel kastoo dunida joogtaan, xilli kasta ood joogtaan iyo xaalad kasta ood ku jirtaanba, waan idin soo salaamaya. Waxaan maanta ka hadlayaa oon halkan u soo fadhiistay arrin maalmahani oo dhan social media ka socotay oo laga hadlayay arrin cusub oo ku soo biirtay kuwii dhibaatooyinkii hore iyo dulmigii hore iyo cadaadiskii hore iyo qasabyadii hore, qasab kale oo ku soo kordhay oo maalmahan oo dhanba social media lagaga hadlayay baan jecelahay inaan ana fikirkayga ku darsado. Qasabka soo kordhoo ah dhar qasab iskuulka lagu tagayo oon la'aantiis aan la tagi karin, oo dharkaasi minabool yahay oo meel gaara laga soo iibsanayo, dad gaarana leeyahay, ayna cid kalena samayn karin, oo qasab ah. Arrinkaa qasabkaa raba maanta inaan ka hadlo iyo waxyaalo kale oo qasabkaa hoos yaalla. Intaanan intaa u gelin, waxaan jecelahay halkan inaan ka salaamo oon ka hambalyeeyo oo mar kasta iga mudan salaan iyo hambalyo iyo sharaf iyo karaamo dhallinyarada Kilalka Shanaad ee gobolka City. Barbaarta, rag iyo dumar, meel kasta ood joogtaanba barbaarta waan idinsoo salaamaya. Wax wanaagsan baad qabateen, guul baad gaadheen. Guushaa ama lama gaadheen haddaydaan idinku jirin, oydaan idinku gacmaha isqabsan, oydaan Soomaali horseed u noqon, oydaan horarkii cunaayey, mujrimkii iyo dowladdiisii mujrimiinta ahayd ee ummadda Soomaaliyeed iyo shicibka Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee muslimkee meesha kula noolba dulmayey ee cunayey ee xaqooda haystay ee dilayey ee cadaadinayey, haddaydaan idinku ku kicin lama rideen. Guul baad gaadheen. Guushuse maaha Cabdi Iley oo keliyood ridaan, waa bilowga guusha, waayo guusha isaga ayaa hor joogay. Markaad isaga ridaan, wixii kaloo dhan way daadanaya. Wax alla wixii mujrim iyo tuug la shaqaysanayey, marka xukum daalima la rido, dhammaantood way raacaanoo kama hadhaan. Laakiin guushu waxay imanaysaa markaad wixii aad u dagaalamaysay heshaan, xaqiinnii aad heshaan, xuquuqdiinnii aad heshaan, cadaalad heshaan, sinaan heshaan, dhulkiinnii aad gacantiinna ku maamushaan idinkoo karaamad iyo sharaf ku leh. Wataa halkaasay guushu tahay. Laakiin bilowga guusha waxaad ka bilowdeen inaad cadowgii riddaan, cadaalad darradii meesha ka tuurtaan. Taasi bilow bay ahayd, laakiin markaad gaadhaani waa markaad intaa heshaan wixii aad ku socoteen. Visionkiina wuxuu ahaa, aragtidiinnu waxay ahayd, wixii aad doonayseen marka aad gaadhaan weeye guushu. Waa laydinku hambalyeynaya, aniga uun maaha, ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimkaaba. Dadkii ku dulmanaa kilalkaasi cod dheer iyo cod gaabanba way ku sheegeen inaan laydinku hambalyeynayo, guushana idinku aad keenteen, idinka iyo ogaaskiinuba aad keenteen guushaas, ood ku mahadsantihiin. Laakiin guusha waa inaad haysaan, guusha waa inaad gacanta ku haysaan oo meeshii wax ka imanayaan baad hor joogtaan. Raganimadu waa taas. Guushu taawe rag iyo dumarba inaad u taagnaataan xaqiinna iyo xuquuqdiinna iyo kilalkiinna iyo dhulkiinna inaad idinku maamushaan, aad u taagnaataan. Taasaa laydinka raawataa guushu. Waana idinku hambalyaynayaa. Sharaf iyo karaamad iyo ciisi baad annagana na saarteen, idinkuna sharaf iyo karaamad baad leedihiin, magac ayaad ummadda Soomaaliyeed ku dhex leedihiin. Intaa markaan dhaafo, waxaan rabaa halka inaan ka hadlo dhar qasab. Waa arrin inagu cusub oo kusoo biirtay Jamhuuriyadda Jabuuti, arrin cusub oo dhar qasaba oon ciyaal kale tegi karin iskuulka say sheegayaan, dharkaa qasab ku shitaan mooyaan la tegi karin. Aan ka hadallo marka. Labaan u kala qaadaya wasiirka waxbarashada iyo dharkan qasabka, waan kala qaadaya iyo sharciyadoodaba. Wasiirka waxbarashada markii loo magacaabay wasiirka, kambaski bay shir ku qabteen. Reerka isagu ka dhashay, isaga iyo reerka uu ka dhashayba halkaasay shir ku qabteen. Baayac mushtarkooda iyo madaxdooda dalka joogta dhammaantoodba halkaasay isku yimaadeen. Dadka kale ee magaalada deganna waa lagu casumay. Jabuutina waxba kama dhici karaan ilaa Ismaaciil Cumar Gello og mooyaane, isna uu looga nimanka ay ka madax yahay ninka Cali Cabdi la yidhaahdo eed aragteen uu ka madaxda yahay, had iyo jeer dhibaatada dalka ka shaqeeya uu ka madax yahay Maxamed Xasan nin la yidhaahdo, ninka booliiska haysta isagana magaciisa ma aqaane, uu ka mid yahay raggaasi.
Ayaa ka mid ahaa raggii meesha yimid ee dadka soo casuumay. Waxayna yidhaahdeen, annaga waxaan halkan u nimidnay iyo dumar fara badan, wasiirka iyagaan ku hambalyeynaynaa oon ku hambalyaanu nimidno, durbaan bay tumayeen. Kama dhicin Jabuuti nin wasiira, cidduu doonaya ha noqdo, reerkuu doonaya ha noqdo, oo halkaa intaa loogu yeedho la yidhaahdo reerka iyagu u fadhiyaa. Wax ka dhacay Jabuuti maaha, waa wax ku cusub. Isaga markii ammaantii iyo reerkayga u fadhiya iyo sheekooyinkayagii iyo qabiilkayagii iyo wixii ay ka hadlayeen ay dhameeyeen, isagaa loo dhiibay microfonka ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi, anigu wasiir baan ahay, reerkayaga oo ballaadhan oo xoog badan oo dalkani qayb ka haysta oo tiro badan baan halkan u fadhiya, iyagana halkan u fadhiya. Afkiisa laga haya. Waxaan anagu odhanayna maaha, waa wax jira oo cad oo la arkayo. Arrinkaa markay dhacdaan waan ka hadlay. Waxaan idhi, wasiirkaasi Soomaali, dadka waddanka Jabuuti cidday doonayaan ha noqdee, ma matali karayo, keligii ma matali karo, waayo waxaanu ka hadlayaa maaha sax. Reer baan u fadhiyaa buu leeyahay, markaa dadkii kale yaa u fadhiyaya? Dad badan baa arrinkaa ka hadlay berigaas. Marka maanta waxaa muuqata wasiirku wixii uu sheegayay inuu ka rumeeyey, uu reerkooda u fadhiyey, walaalkii iyo qoyskoodii ay dhar ku samaysteen boorka Jabuuti, oo inu Cumar Geelle qoysku ka mid yahay, waa seedi bay isku yihiin, ay dhar samaysteen boorka Jabuuti ku samaysteen, halkaa warehouse laga siiyey, ay dharkii halkaa ku sameeyeen oo dhammaystireenba, oo iminkana conclusionkii gaadheen in caruurta ay gashadaan dharkaa oo laga iibiyey. Marka wasiirkaasi wixii reerkooda uu ugu talagalay uu dhameeyey isagu, laakiin maxaa ka dambeeyey? Weliba waxaa la sheegayaa dad fara badan oo reer Jabuuti ahayn oo warqadaha laga soo siiyey Hargeysa iyo Gabiley in halkani scholarship ay ka heleen oy dibadda ka tageen, oo waxbarasho dibadda ka helaan, oy burus ku helaan, oo shaqooyin ku helaan iyagoona reer Jabuuti ahayn. Taana waxaa suuro geliyey, sida idaacadaha iyo telefishinada ka maqasheen, safaarad baa la geeyey formality Hargeysa oo la yidhi warqadaha Jabuuti Hargeysa lagu bixiya. Waad maqlayseen idaacadihi iyo telefishinkaad ka maqlayseen in warqadihii Jabuuti Hargeysa lagu bixinayo, oo telefishinku uu sawiray iyagoo la bixinayo kaarashii documentski Jabuuti oo Hargeysa laga bixinayo, uu ninkii safiirkaana leeyahay madaxweynaha iyo islaantiisa igu amray inaan warqadahan ku bixiyo, oo taasina keenaysa inflation ku dhaca, sicir barar ku dhaca warqadihii Jabuuti, halkaasaa lagu bixiya. Waa marka waxaani ay bilaabanayeen ay halkaana ka soo bilaabantay. Wixii waa isla shaqaynayaan, la socda. Warqadaha Jabuuti halkaasaa lagu bixiya. Warshadii sidaasaa loo sameeyey. Warshadaasi dharkii markii la sameeyey, dharkaasi ma sharciba mise sharci maaha? Dharkaasi waa sharci darro, sharci darro weeye. Muxuu sharci darro ku yahay dharku? Iskuulka sanad horteed baa loo sheegaa wixii isbeddel ku imanayo. Dhar haddii la imaanayo, dhar la keenayo, haddii syllabuska waxbarashada wax laga bedelayo, sanad horteed baa la sheegaa. Iyagoo sawiran baa la keenaa, iyagoo buugaa la keenaa, gidaarkaa lagu dhajaa, waalidadaa loo yeedhaa, shicib dadweynaha loo yeedhaa, ardaydaa loo yeedhaa, orientation baa loo qabtaa, waa loo sheegaa, cid walba waa loo sheegaa. Sanad horteed waa minimal, waa ugu yaraan sanad horteed baa la sheegaa si ay dadku u sii ogaadaan. Sanad baa ugu yar waxa la sheego. Lama sheegin, waa la qariyey, masiibo oo dhan baa la huuriyey, musuq maasuq baa la huuriyey si mar qura un daaqada looga soo boodo. Waa la tahriibiyey sharcigii, waa la tahriibiyey sharcigii. 3 weegiyadoo ka hadhay baa la yidhi dharba qasabaa lagu tagayaa, dharkiina hebel iyo hebel iyo hebel baa laga iibsanaya. Waa warka telefishinka waxaan ka hadlay. Number one, dharkani sharci maaha, waa sharci darro. Sanad horteed baad sheegi lahaydeen. Dunida ma jirto sharci dusha ka soo dhaca maalin qura oo lagu lacagaysto. Idinku sharci dusha ka soo dhaca ood ku lacagaysateen baad rabteen, laakiin kani wuu idiin soconi waayo. Waad ku riyooteen idinkoo lacag helay oo boorka Jabuuti meel ka warshad ku samaystay oo dhar soo saaray oo ciyaalka ku qasbay oo 3 malyuun oo dollar oo kaasha helay marka dharka laga reebo baad ku riyooteen, laakiin ma dhacayso. Waayo sharcigani caqlan wa cilmiyan wa fikriyan sharci maaha, waa sharci darro, waa illegal. Balaayaad huurinaysiin, waxbaad tahriibinaysiin. Toddobaad, 2 toddobaad markay ka hadhay baa dharkan la sheegay. Markaa dharkaasi sharciba ma ahaba, waa dhar sharciya oo iskuul lagu tagi karo cidi sii ogeyd ma aha.
Dhar ay hooye iyo aabba toona ogaayeenna maaha. Waa dhar rag samaysteen oo la doonayo in lagu lacagaysto. Muxuu yahay dharkani marka? Dharkan waxaa la yidhi 7000 baa lagu iibinayaa labada badladood. Marka Jabuuti loo garab dhigo ee dawaarlaha la tago ee dharka ugu qaalisan ee kalarka ugu qaalisan ee ugu quality fiican iyo dawaarlayaasha ugu sarreeya la tago, dharkaasi waxay noqonayaan badladiiba 1500, 1700 baa lagu samaynaya. Waa according to our baaritaan la sameeyey Jabuuti annaga lanoo soo diray. 1500, 1700 baa yaa lagu tolaya. Iyaguna waxay idhahdeen 7000 oo faran baa lagu tolaya oo lagu dhammaystiraya. Waa 7000. 130% baa u dhexeeya. Boqolkiiba intaas, boqolkiiba double baa laga macaashaya. Waa marka aan ka hadallo normal way. Ardayda galaysaa sanadkani dugsiyada waxa weeyaan 69,700 oo askare arday weeye, 69,700 oo arday. Lacagta marka 7000 lagu dhifto waa 479,000 oo milyan weeye. Waa intaas oo milyan weeye. Waa lacagta iyagu ka doonayaan dadkan masaakiinta ee qadiyo qureecba haysan, ee aabbahood shaqayn, ee adeerkood shaqayn, ee hooyadood shaqayn, ee dadka 90% bilaa shaqada yihiin, ee dadkan ingegsan yihiin, ee feedhahooda haddaad aragto aad tirin karayso sida kabanka oo kale ay noqdeen, baa lacagtaa laga rabaa. 479,000 oo milyan oo faran oo Jabuuti iyo average marka la isku celiyo waa inta iyagu doonayaan. Haddii la yidhaahdo Jabuuti ha laga sameeyo oo dawaarlaha ha laga sameeyo, hooyo walba ha soo samaysato, suuqa ha tagto, waxay noqonaysaa 237,000 oo milyan. Waxa u dhexeeya lacag gaadhaysa 250,000 oo milyan, almost 2 milyan oo dollar baa u dhexaysa. Waa galaaska koowaad iyo ka shanaad. Haddii ilaa secondary-ga jaamacadda la yidhaahdana 4.7 milyaard faran Jabuuti weeyaan. Lacagtaasay ku riyoodeen dadka inay ka qaadaan. Laakiin waxaa meesha yaalla dadkii lacagta laga qaadaya aawo? Dadka lacagtaa haystaa ma Jabuuti joogaan? Xaggee ka shaqeeyaan dadkaasi? Ma jiraan. Lacagtaasi ma jirto. Waad riyooteen. Suuragalla ma aha caqliyan wa fikriyan. Waxaan ku taageersanahay dadkii ka hadlay social media ee 100% diiday arrinkaas, ee yidhi waxaani waa dulmi, lamana ogola, carruurtiinu iskuullada ha tagaan. Marka laga soo celiyana tii Bukaasaa dhacaysa. Arrinkii Bukaaso uunbay noqonaysaa. Aniga saa ii muuqata. Ninkii Bukaasa, Jean Bedel Bukaasa ee Central Africa xukumayay ee wax walba noqday jaranaar, ciidankii afgembiga sameeyey ee madaxweyne noqday, ee jaranaar iska dhigay, ee marshaal iska dhigay, ee empire iska dhigay, ee madaxweyne weligii aan dhicin iska dhigay, ee inankiisu 4 sannadood jira crown prince ka dhigay, ayaa wuxuu sameeyey warshad dharka soo saarta oo ciyaalku iskuulka ku tagaan. Tii baana lagu halaagay. Aakhirkiina wuxuu ku dambeeyey nin beeraley oo waxa la cuni jiray meel cidlaa buu ku dhintay. Sidaasay noqotay. Nin beeraleeya ayuu aakhirkii meel kula dhintay oo ku baktiyey. Marka waxaani sharci maaha, waa sharci darro. Waxay soo dedejinaysaa xukunkii dictatorka ahaa ee 41-ka sannadood haystay ayay dalka u soo dedejinaysaa. Isbeddel bay u soo dedejinaysaa. Waayo xukunkan sharcigani waddankani madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa loo dhiibay waddan constitution iyo sharci leh, waana la dhaariyey, kitaab baa gacanta loo saaray, dadku la heshiiyey, ballan baa la galay. 2 sannadood baad haynaysaa, haddaad ku guulaysato laba jeer baad soo sharci kartaa, markay dhammaatana waad ka dhaadhacaysaa. Uu bedelay de wixii ummaddu kula heshiisay, ballantii uu bedelay. Uufuu bilcahd ina cahdu kaana masuula. Wixii ummaddani iyo dadkani ay lahaayeen uu bedelay, sharcigii uu bedelay. Caana qasab, baasta qasab, dhar qasab, kooraan qasaba oo siyaado ah Ood dhimanayso haddaad weyda baad dhimanayso, xataa haddaad hesho xataa siyaada oo qasaba. Dhar qasabuu maanta maraya, sharcigiina uu bedelay, xukunkii uu bedelay. Mar afraad, mar saddexaad, mar shanaad baa idinku soo socdo. Weliba xukunka halkii Bukaasa inuu ka gaadhu doonaya, laakiin dharkanaa horteed duminaya. Haddii dhar ciyaalka loo xidhaayo, boqolaal milyan oo dollar baa ku baxa dharka isaga lagu ammaanay oo ku sawiran yahay, iyo shaadharka loo xidho, iyo maqbaalaha la xidho, iyo koofiyadihiisa, millions of dollar baa ku baxa, sidii uu sheegayey mujaahidka TX. Ha bixiyo isagu, laakiin dhar ciyaalkani ay soo gashanaya oo lacagaad kaga qaadaysaan ma jiro. Haba yaraatee taasi ma jirto, meel ku qorta, dhicina mayso. Anugu saasaan rumaysanahay, inay dhacayso uma malaynayo. Maba hayaanba, seeba u dhici, maba hayaan. Waxaan kaloo sheegayaa mucaaridka, waxaa la yidhaha mucaaridku, dowladdu mucaaridka waa muraayad bay u tahay. Markay dowladdu jirto, mucaaridku waa muraayadiisi. Wixii dhibaataa iyagaa laga arkaa. Quruxdaada mucaaradkaad ka arkaysaa, wixii la xumeeyey mucaaradkaad ka arkaysaa, wixii dalka ka jira mucaaradkaad ka arkaysaa. Haddaanad muraayadii aad isku eegaysa mucaaradka ahayd aad burburiso, iyaa wax kuu sheegaya? Halkeed wax ka arkaysaa? Mana ayaan darre ahayn. Muraayadii aad isku eegaysay, eed isku eegaysa, isku daawanaysay, haddaad burburiso, sideed wax u arkaysaa? Maalintii dhaweyd eed sheegayseed lahayd nimcaan ku jiraa Jabuuti, barwaaqo, barwaaqaan ku jiraa, nimco kala gurasho waa Jabuuti, xabiib, xabiiba Jabuuti aad lahayd, xabaayib dalkeenna. Adigay xabiib kuu tahay. Adaa gacantaad qaada oo wixii aad u baahatay soo qaadanaya. Adaa lacagtii dhaqaalihii dalka oo dhan gurigaaga ku haysta, qoyskaaga wixii dalka oo dhan ba haysta, xabiib u ah. Dad baana qadayn oy cadaabtii u tahay Jabuuti, cadaabtii u tahay, oon qadayn, oon qureecan, oon cashayn, oon aabbihiina qadaynuu sidaa ku dhintay, oo jiingad ku hoos nool. Dee waa laguu sheegi lahaa, waxaa lagu odhan lahaa: madaxweyne, xabaayibkanaad sheegayso iyo nimcadaad ka sheekeynayso, dad baana qadayn, dad baana qureecan, dad baana guri lahayn. Lacagta dalka soo gashaana way ka badan tahay, cid walba way ka badan tahay lacagta dalka soo gashaana. Waa lagu sheegi lahaa. Muulashii uu ka tegey Faransiiskii waa burburay, xaarkii iyo kaadidii baa suuqa dhex socday, iyo gidaafadii baa isku ekaa, biyo noqday, blue bay noqdeen. E. coli bacteria waxa la yidhaha baa laga qaadaa, xanuun baa laga qaadaa markay waxaas biyo noqdaan. Dad baana ku dhex nool oo ka tallaabaya, carruurtiibaa ag maraysa, odaygiibaa ag maraya, biyihii bay dhex socdaan. E. coli bacteria la yidhaha, bacteriada laga qaado. Dadka waaweyn way dishaa, dadka itaalka daran lana way dishaa, way xanuun. Dadkan waxa la dhimanaya waa bacteria, waa xanuun, waa germs. Waxaa ka imanaya biyaha joogsanaya, biyaha xaarka kaadida ee meel walba jooga, ee xaafad walba saa u dhex fadhiya. Way kuu sheegi lahayn markaad adfaanaysa lahayd dalkeenni xabiib, horumar baan gaadhnay. Way kuu sheegi lahayn biyihii ma jiraan, madaxweyne, biyo ma jiraan, koorahankiina ma jiro, maalin walba u baktiya. Xaafadihiina biyaha dhex joogo, dadkii biyo ayaa dhex joogo, kaniico, kaniicaa joogta, kaniico ayaa joogta, iyay ka odhan lahaayeen. Way kuu sheegi lahayn hadduu mucaarad jiro. Laakiin yaa jooga? Maxaa kuwa kuu shaqeeya, adiga dowladda u shaqeeya, wax walba wanaag, fanaaniintii heesaysay, kuwii heesaayey, kuwii gabyaayey, kuwii buraanburaaye, kuwii ku ammaanaye, wadaadadii, faaliyayaashii, waxaasoo midhan baa kula jooga oo intuba ku ammaanaya. Intuna waa sarkhad baa laga qaadaa. Ammaanta intaa leeg ee joogtada ah een xuduudda lahayn sarkhad baa laga qaadaa. Weligaa sarkhaan baad ahaanaysaa, waayo ammaantanaad ku waalayso gebigaagaba. Halkii waxaad ka qaban lahayd ammaantana iyaa ku baabiinaysa. Prime Ministerka Etoobiya wuxuu yidhi maandhowd Soomaalida uu la hadlayay, wuxuu yidhi: kuwii wax ammaani jiray ha imanina, odayaashii wax ammaani jiray ha imanina, kuwii heesiyowna ha imanina. Aniga haddaad ammaanta ku nooshiin, dabadda iga ammaana, xaggaa ka ammaana, laakiin annagu isma arki karayno wax dadka ammaana. Waa destructive wey, waa dadka dadka baabiiya, waa wax adiga saa kuu galay weeyaan, ee heesaha kuu tumaya ka dhex ciyaarayso ee adiga kugu ammaanaya. Halkay kuugu sheegi lahaayeen dhibaatada dalka, halkay kuugu sheegi lahaayeen waxa dalka ka jira, halkay ku cabiri lahaayeen waxa dalka haysta, iyo adiga ku ammaantaada ku cabiraya. Dubay iyo Dahraan baan ka fiicannahay bay qaadayaan, Dubay iyo Dahraan baan dhaafnay odhanaya.
Wakaas kuwaasoo midhan baa jooga. Waxaa jirta dalkani 41 sannadood oo khasaara ayuu galay. 41 sannadood oo khasaara ah, 41 sannadood oo dulmiya, 41 sannadood oo cadaadisa, 41 sannadood musuq maasuqa, 41 sannadood oo qabyaaladda, 41 sannadood aan la xisaabtamayn. Nin walba wuxuu rabo uu cunayo, nin walba wuxuu arka uu liqaya. Transparency ma jiro, accountabilityna ma jirto, la xisaabtan ma jirto. Waa 41 sannadood, nin walbana wuxuu rabon buu cunayaa, nin walba sidaadaasoo kalun weeyaan. Dalka wixii yaallay waa la murdiyey. Adigu adayga nimcaan ku jirnaa, barwaaqaan ku jirnaa, horumar baan gaadhnay, cadaalad baan gaadhnay, sinaan adiga ka hadlayay waxaan jirin. Yaa kuu sheegi karo ku odhan kara ma lama gaadhin? Cadaalad ma jirto, sinaan ma jirto, dalkii waa la boobay, waa la murdiyey. Adigaana u madaxa murdiyo. Dalkan waa la murdiyey. Weelka marka wax lagu shubto ee reeraha dadka ayaa la siiyaa, marka way u soo reebaan caa'iladaha, laakiin qaar baa murdiya. Kuwaa murdiya carruurtooda iyo reerkooda way baktiyaan, xaafadaha kale wax la cunaa. Kuwa cir weyn baa jiro, wixii garawgii loo guray amba caane wixii la siiyey wada cuna oo way murdiyaanba. Kuwa carruurtoodii reerkooda reeraha kale u baryo tagaan, amba gaajaba u dhintaan iyo darxumo ay u dhintaan. Marka waa xukuumaddii murdiso weeye. Xukuumaddani waa xukuumaddii wax murdinaysa, waxbay murdinaysaa, waxba ma reebayso. Waayo dalkani waa aradan yahay, cadaalad darruu la aradan yahay, musuq maasuq buu la aradan yahay, horumar la'aan buu la aradan yahay, sinaan la'aan buu la aradan yahay. Waa dal ha aradan. Dalkan isbeddel buu u baahan yahay. Calculation, miscalculation baa samaysa madaxweyne. Qoladan Tigreega ee Etoobiya haysata inay dhacayso ma haysa. 27 sannadood kuwaasaa dhici oo Etoobiya ka dhici oo qallimi ismaad lahayn. Cadaaladdaraa qallimi oo cadaaladdaa sarrayn weligaa kumaad fikirin. Cadaaladdaradii way qallibantay. Nimankii aad taqaanay Tigreegii, jaranaaradii, kuwii caanka ahaa, Gabre waa la laayahay dhammaan, waa la raadinaya oo jeelashaa laga raadinaya. Waxaasoo dhanna siyaal bay kuu dirayaanoo ninkii dadkiisa dhiba ee dalkiisa dhiba ee ciiddiisa dhiba ee calankiisa dhiba ee shicibkiisa dhiba ee ummaddiisa cadaadiya ee waxeeda qaata, halkaanbuu ku dambaynaya. Halkaa Tigreega ku dambeeya, halkii sibaaladii laga soo jiiday Qadaafiyuunbuu ku dambaynaya. Ninka dadkiisa dhiba ee dulma ee xaqdarra ku shaqeeya, inta kula shaqaysaana inay kaa horeeyaan mooyaane kaa dambayn maayaan. Kuwii Cabdiilay maalintuu rogmaday ee la qallibay isagay dembiga saaran oo isagaa noo diray, yidhahda waxaa samayna lahaa, lacagta innagaa cunayne, lacagta dadkaan siinayne. Waa kuwii isagaa la shaqaynaya ayaa sidaa lahaa. Kuwan maanta aad xabiibka moodayso beritoole way kugu markhaati furayaan. Annagaa xabiibka oo kule iskaga deg meeshani, xabaa'ibkaagu waa aniga iyo kuwa kale kula taliya ee hadleed adigu dhibsato. Xukunkani iska dhiib, u yeedh dadkii xukunka qaban lahaa, shicibkii iyo siyaasiyiintii dalka la tasho, xukunkan iska dhiib. Bal in xal la helo, dalkan xal loo helo, in xal la helo. Haddii maanta loo yeedho ninka la yidhaha Erdogan, madaxweynaha ugu fiicana adduunka, laba madaxweynaha la sheegaa, ninka la yidhaha Erdogan iyo ninka la yidhaha Paul Kagame. Haddii labadaa loo yeedho Jabuuti loo dhigo, ma sixi karayaan? Ma sixi karayaan. Dhaawac baa gaadhay Jabuuti, dhaawac musuq maasuq baa gaadhay, dhaawac qabyaaladeed baa gaadhay, dhaawac cadaalad darraa gaadhay, dhaawac boob baa gaadhay. Cid sixi kartaa ma jirto. Laakiin bacda cusri yusra wuu hagaagi karaa. Wixii Ruwanda ka dhacay baad og tahay, half a million baa maalin qura lagu dilay. Ruwandana waa dalka ugu horeeya maanta. Maalin walba waxbaa la qabtaa, maalintii Ilaahay keenaba isna uu ka qayb galaa oo uu la sameeyaa. Wadooyin baa la dhisaa, beeraa la sameeyaa, guryaa la dhisaa, waa weekend kasta wuu la shaqeeyaa. Adigana waxaad u baahan tahay meel kasta markaad tagayso inay qolana kaa horeyso, qolana kaa dambayso, kaarbad casna lagu dhigo, 40 sannadood lagu heesow ood adna la ciyaarto. Marka heesta la tumo aad la ciyaarto. Haadaa maa yamshi, yani waxaan igu dhammaaday waqtigiisii, intaha. Ciyaartaasi waa intahad, ciyaartaasi way dhammaatay, mana shaqaynayso. Dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado. Dalkani wuxuu u baahan yahay in loo gurmado. Dalkani warqadihiisii baa la bixinaya oo Hargeysa lagu bixinaya. Gabadh baa ka hadlaysa halkaas joogta Xayaabley oo tiri meeshaan u shaqo tagnaba Qolooyin warqadihii sitaa ima iyaa jooga oo la siinaya shaqadii. Warqadihii daalkee laga bixiya? Masamada warqadaha laga bixiya. Wasiir ninkii safiirka kuwa Hargeysa jooga yidhi warqadaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa ay tiri bixi, saasaana ku bixinaya. Ummadda reer Jabuuti, dadkii dhallinyaradeelan ka hadlay ee ka xumaaday waxani dharqasabkan ka xumaaday, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, rag iyo dumarba, shuyuukh haddaad lahaydeen iyo siyaasiyiin haddaad lahaydeen iyo dhallinyarada actifeka ee dynamiga ee soo kacday faraha badan, aad u fara badan ee dynamiga. Nin walba Jabuuti uu samayn karaya gudaheeda. Nin walba uma baahna telefishon, looma baahna idaacad, looma baahna. Nin walba mobilkaaga idaacad ku ah. Waxaan ka hadla aniga waa mobilkayga. Nin walba dhibaatada ka hadal, waddankani rogmada ka hadal, hadhow toolayaan loo faataxayn intii loo faataxayn lahaa inta uu nool yahay ka hadla. Aniguna waan hadlayaa, anugu xusbina kuma jiro, macaaridna ma ihi, laakiin ummaddaan u hadlaya, shicibkaan u hadlaya, danyartaan u hadlaya, kuwaan codkooda la maqal baan u hadlaya, kuwaan codkooda la maqal baan u hadlaya, dhibanahaan u hadlaya, kuwa cadaalad darrada ay haysataan u hadlaya, kuwaan codkooda la maqli karin baan u hadlaya. Xusbi macaarida kuma jiro anigu. Marka aniga waan hadlayaa, Ilaahayna way weydiinaya hadhow tale, wuxuu leeyahay caqligii iyo aqoontii aan ku siiyey xaggeed marisay? Annagu waxaan leeyahay caqligii iyo aqoontii iyo fikirkii Ilaahay i siiyey 840,000 kontineer ku xidhan oo shilmay, oy qaarlafa noqdeen, oy milmeen, oy gubteen, oy harraadeen baan u hadlaya. Oon lahaa waar ka daaya, waar waxooda u daaya, war cadaalad ku eega, war sinaan ku eega, war ummaddan u naxariista, kuwaasaan lahaa oo Ilaahay kaga weydiisanaya dembi dhaaf ku weydiisanaya. Waan idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba. Waa anigoo ah Xasan Amaare King Garissa.